Marka waxaan leenahay dhallinyaradii, idinkoo u midaysan, idinkoo objectiveka iyo ujeeddadu tahay in sanduuqan guulaysto si uu dhallinyarada u anfaco, ayaan leenahay usoo jeedinaynaa gacmaha isu qabsada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko sanduuqii dhallinyarada oo lala kala wareegayo oo shaqaynaya oo maamul horena gacanta ku haya, maamulkana kala wareegayo. Sidoo kale Cabdiqaadir Jeylaani oo ahaa dhallinyarada maamulkii xisbiga Wadani oo maanta sanduuqa la wareegaya, aad baan ugu faraxsanahay inaan arko. Waxaana leeyahay dhammaantiin guul baan idiin rajeynaya. Dhallinyarada kuwii ku soo shaqeeyey ee maamulkii hore, Maxamed Khadar Ibraahim, Khadar Maxamed iyo Cabdiqaadir Jeylaani, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Dhammaantood guul baan u rajeynayaa. Guddoomiyaha hore ama agaasimaha hore iyo intii la shaqaynaysay, waa xilkay caadadii tahay in la isbedelo oo ceeb maaha. Waxaan u rajeynayaa insha Allah mustaqbal fiican oo ifaya. Waana ku mahadsantihiin shaqadii dadaalka soo qabateen. Cabdiqaadir iyo inta kale ee la socota ee maamulka iyagana waxaan ku hambalyeynayaa inay maanta la wareegaan. Waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala inay halkii ka sii qaadaan oo hirgeliyaan oo uu noqdo sanduuq guulaysta oo aan ahayn magac, sanduuq aan dhallinyarada magac un ahayn, manfacuna inuu noqdo baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Sanduuq dhallinyarada magac iyo manfacba u leh oo aan magac meel lagu qoray ahayn, manfac leh oo ay intifaacsato oo shaqeeya oo sida ku magacaaban horumarkooda ka shaqeeya insha Allahu tacala baan u rajeynayaa. Sidii uu sheegay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis, sax weeye, xilligaa uu sheegay baanu soo bilownay. Dhallinyarada halkan joogta ama maamul ha hayaan ama yay maamul hayn, dhallinyarada always saaxiib baan la ahaayo, kuwa maamulka iyo kuwaan ahaynba saaxiib baan la ahaa. Marka saaxiib baanu ahay, waan kala shaqaynayay inuu sanduuqu hirgalo. Fikirkiisa, asaaskiisii, tiimkoodii baa lahaa. Aniguna waxaan ahaa qofkii kala horeynayay, madaxweynaha u geeyey inuu hirgala doonayey. Wakti ay xoogaa siyaasadiina hadhaysay buu ku soo beegmay. Kadibna anagoo wadna buu oo ninkii Cabdicasiisna uu yahay qofka ku magacaaban horyaalka oo ah, laakiinse aanay shaqadii dhaqaaqin baan ka tegay anigu shaqada. Sida muuqatana muddu malaa usii xanibnaa siyaasad ahaan. Kadibna Khadar Ibraahim buu finally magacawgii soo gaaray, isna waa kanoo halkan u marinayaa. Mushkilad maaha, afkaartu inta la asaasabay muddo kadib midho dhashaa. Maantaba waan ku faraxsanaya inay fikraddii maanta la asaasay ay maantaba iyadoo lala kala wareegayo, maamulaha iyo maamulo kala wareegayo. Waxa uun maamulka cusub aynu leenahay hirgelintii iyo dhaqaajintii iyo ka shaqaysiintii baa loo baahan yahay. Sidaa aynu xusnay, waxyaalaha dhaawici kara waxaa ka mida in la siyaasadeeyo sanduuqa. In la siyaasadeeyo waa sanduuq dhaqaale oo la doonayo qof kastoo dhallinyara inuu adeego, mucaarad iyo muxaafidba. Cabdilqaadir oo shalay haddaad ahayd maamulkii iyo xogeyihii xisbiga Waddani, maanta waxaad tahay agaasimihii sanduuqan horumarinta dhallinyarada oo dhallinyarta Somaliland oo dhan ah, ama xisbigeenna ha ahaado ama xisbi kale ha ahaado. Waxaa lagaaga baahan yahay si cadaalad leh, sinaan leh, odaytinimo leh, ururin leh oo tudhaale leh inaad dhallinyaradii u ururiso. Waa kala gaar wixii siyaasadda lagu tartamayo iyo wixii qarannimo la horumarinayo. Qarannimadana qaybteena aynu ka qaadanaynaa, mas-uuliyadda qaranna ku fuushayna sideed uga soo baxdo adigaan dayacayn oo ay xuquuq leeyihiin oo inay kula xisbiyiin dhallinyaradii Wadani loo dayaci maayo. Dhallinyaradii nala soo halgamay ee kula soo halgamay garbahaaga taagnay inay Wadani yihiin loo dayaci maayo, laguna dulmis siin maayo oo lagu garab siin maayo in wax loo dulmiyo inay Wadani yihiin, laakiinse waa inay xuquuqdooda helaan. Waxaynu u halgamaynay oo u soconay qof walba oo muwaadin inuu xuquuqdiisa helo, qof walba oo muwaadin inuu xuquuqdiisa helo. Intii Waddani markaa tirsanaysay in aanay xuquuqdoodii helin, waa inay xuquuqdoodii helaan. Kuwa kalena maanta yaanay xuquuqdooda ku waayin. Waxaan leenahay isku wad, odaytinimo iyo mas-uuliyad ayaa lagaaga bahay insha Allahu tacaala. Qof walba dhallinyarana waxaan leeyahay, had iyo jeer dhallinyaradu waxay baadi doonaan ama xilal ama shaqo ama horumarin, laakiinse in iyaga wax la taro oo lala doono mooyaane, Waxa yar hal abuurkii ahaa waanaan wax qabsanno. Halkan sanduuqu waa barbilow la doonayo in wax laga dhaqaajiyo. Haddaan dadaal saddex geesooda oo kii xukuumadda iyo kii dhallinyarada iyo kii maamulka iyo hay-addii sanduuqa haddaanay ishelin oo ay isla jaan qaadin oo aanay dhexda loo xidhanna, suurtagal noqon mayso, suurtagal noqon mayso. Marka waxaan leenahay dhallinyaradii, idinkoo u midaysan, idinkoo objectiveka iyo ujeeddadu tahay in sanduuqan guulaysto si uu dhallinyarada u anfaco, ayaan leenahay usoo jeedinaynaa gacmaha isu qabsada. Cabdiqaadir waxaan leenahay ku hogaami, insha Allahu tacaala. Guul baan idiin rajaynayaa. Dhallinyarada waxaan dardaaraya, dhallinyarada xilka qabatay ama iminka waddan xilka qabatay ama ka horreysay, dhallinyaranimadu waa fursad, xilka lagu siiyeyna waa fursad. Fursaddaasu waxaa lagu siiyey inaad bulshada u adeegto. Dhallinyaranimada iyo enerjiga iyo caqliga kugu jira isna waa fursad. Fursadda nolosha had iyo jeer qofku taariikh sameeya waa intuu dhallinyarada yahay. Taariikhda intuu sameeyo, intuu ordi karo, intuu ordo, intuu wax qabto, intuu fekero, inta uu trial and error. Dhalinyarada had iyo jeer wax laga yaabo waxaasaad ku khasaarowday ama waxaasaa suurtoobi waaye. War noloshu waa trial and error, waa isku day. Noloshu isku day, hadday kuu suurtoobi mar labaad xaawilo, isku day. Hadday kuu suurtoobi mar saddexaad xaawil. Haddaad digrii diyaarisay, mid labaad diyaari. Haddaad master diyaarisay, mid labaad diyaari. Iyay kugu soo celin dadaalkaagu adiga iyo ku gabi, dadaalkaagu adiga iyo ku gabi, dalkuna ku gabi maayo, dadkiisuna ku gabi maayo. Dadaalkaagu adiga iyo ku gabi. Dhalinyarada waxaa leeyahay nin waliba dadaal hana loo sabro. Had iyo jeer marka la dadaalo waxaa ku xigta inaad u sabirto. Haddaad dadaasho oo sabri weydo, dee guushii aad shalay ka doonaysay oo aad u sabri weydo baa dhalan. Marka waxaan leeyahay dadaalka iyo sabirku waa isleeyihin. Dadaala oo u sabra. Marka aad dadaalaysa iyo markaad u sabraysana, mar walba lahow ujeeddo wanaagsan. Dadka ujeeddada xun ma guulaystaan nolosha. Dadka ujeeddada xun ka leh ee aan positiveka ahayn ee had iyo jeeraale, yacni maskax ahaan iyo caqli ahaan ama hagardaama doona ama dhib doona ama isle hebel hebel ku xumee ama had iyo jeer xumuu ku jira, ma guulaysto. Wanaaggaa guulaysta, wanaaggaa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeya. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.